Ifaya ee ummada.
Waa barnaamijkeeni, soo dhawaada, waa barnaamijkiini had iyo jeer. Waa barnaamijka xaqiiqa ujeedada daafurnaa.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal. Kulantii wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan.
Waa barnaamijkeeni, soo dhawaada, waa barnaamijkiini had iyo jeer. Waa barnaamijka xaqiiqa ujeedada daafurnaa.
Falanqaynta arrimaha siyaasadda, aqoon iyo waayo aragnimo, go'aan qaadashada dalka, mustaqbalka ifaya ee ummada, mustaqbalka ifaya ee ummada.
Waa barnaamijkeeni, soo dhawaada, waa barnaamijkiini had iyo jeer. Waa barnaamijka xaqiiqa ujeedada daafurnaa.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal. Kulantii wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan.
Waa barnaamijkeeni, soo dhawaada, waa barnaamijkiini had iyo jeer. Waa barnaamijka xaqiiqa ujeedada daafurnaa.
Falanqaynta arrimaha siyaasadda, aqoon iyo waayo aragnimo, go'aan qaadashada dalka, mustaqbalka ifaya ee ummada, mustaqbalka ifaya ee ummada.
Waa barnaamijkeeni, soo dhawaada, waa barnaamijkiini had iyo jeer. Waa barnaamijka xaqiiqa ujeedada daafurnaa.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal. Kulantii wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan.
Waa barnaamijkeeni, soo dhawaada, waa barnaamijkiini had iyo jeer. Waa barnaamijka xaqiiqa ujeedada daafurnaa.
Falanqaynta arrimaha siyaasadda, aqoon iyo waayo aragnimo, go'aan qaadashada dalka, mustaqbalka ifaya ee ummada, mustaqbalka ifaya ee ummada.
Waa barnaamijkeeni, soo dhawaada, waa barnaamijkiini had iyo jeer.
Halkaas hana joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, xilli walbay saacad walbay ku tahayba. Dhegaysta barnaamijkeena caawa waxaan ku soo qaadan doonaa haddii Alla raali ka dhigo oo nafta beena Ilaahay nagu sugo. Waa bishii labadii bishii Abriil 2026-da. Waxaanu ku soo qaadan doonaa haddii Alla idmo barnaamijkeena waxaan ku soo qaadan doonaa dumintii maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ma mid guul la gaaraba mase waa guuldarro shacabka Soomaali u soo hoyatay? Waxaan caawa ka doodaynaa ama doodeen noqon doontaa annagoo og wixii ka dhaca halkaas, annagoo og dhibaatooyinkii meeshaasi ridistii kadib dhacday oo ah bil loqo baahsan ee maamulkaas ka dhacay, annagoo og ciidamada sida exdaafka loogu soo daldalay deegaankaas, isla markaasina aan hadda aan laga hortegaynin bilaqada iyo aan laga hortegin. Maxaad is leedahay? Maxaad is leedahay arrintaan lugay ku leedahay? Dhegaystow, bal waxaan rabnaa insha Allah inaan barnaamijkeena qayb ka ahaato. Caawa weliba waxaan jecelnahay inaan reer Baydhabo qaarkood aan helno si warbixinta dhabtaa magaalada gudaha Baydhabo aan warbixin uga helno. Bilaqadii ma joogsatay? Weli ma socotaa? Baahida dadka shacabka reer Baydhabo, aniga dadka runtii Soomaali ugu xalaquutada badan oo xoogsatay aan ku naqiinay, dhaqankaas dhaqanaa ka filaya maysan ahayn. Runtii dhaqan naga nixiyey haddii aan Soomaali Wadani TV ama Soomaalida dalka u naxaysa aan ka mid ah anigu, runtii aadaa uga naxay. Laba arrimoodba waa ka naxay. Marka u horeysa maamulkii meesha laga qaaday oo aan loo marin sifo sharci ah, iyo midda labaad oo ah in maamulka dib laga qaaday in agabkii dowladda, xafiisyada dowladda lagu shaqeynaya in la bilaqaysto, waa wax aan la qaadan karin.
Haddaba marka dadkii loogu shaqayn lahayn ay laftooda ay bilaqaystaan, waxay tusinaysaa signaal laba ah. Horta marka hores waxaa ka soo baxaa meeshaas in jiray nacayb badan oo maamulka loo qabay. Soomaalidu nacaybka waxay abuurataa, haddaad meesha ku daahdo nacaybaa imaanaya, haddaad meesha ku daahdo lama jeclaahayo, haddaad wax kasta u qabo haddaad doonto. Soomaalidu taas inay ogaadaan waa haddii qofku ay soo marto laba muddo xilli inay sii joogta waa la naca, waa la karaasanaya. Laakiin Soomaalidu waxaad moodaaba inayba kala jeclayn. Marka waxaan leenahay waa arrin in dadka ay fahmaan loo baahan yahay. Ee kursiga la isku dhejaa qiimo sameynayo. Waxaa ka fiican mudaxilaadkaadi hadduu wax yar mudaxilaadkaadi koowaad hadduu dhamaaday, sharafta ugu fiican waxay tahay inaad iskaga tagto. Mudaxilaad labaad baada ku darsanba. Adu waxaa fiirsaa nimanka madaxweynayaasha ka soo ahaa jiray maamul goboleedyada ee mudaxilaadada laba mar soo hayay, macnaha mudaxilaad mar saddexaad hadduu hayo sankaa laga qabsanaa dhammaantood, waa lagu hormaana. Marka si kasta ahaatena way fiican tahay in mudaxilaadkaas aan laba mar qof ka dhaafin. Haddaba marka arrin kale waa loo fasiri karaa, mudaxilaad keliya maahan, in cadaadis jiray oo lagu hayo deegaanka dadka joogan waa lagu fasirin karaa. Fasiraad kale waa ka soo bixi kartaayo, hadda aniga reer Baydhabo iyo meesha ma joogi, fasiraad kale waa ka soo bixi kartaayo dadku inay baahi u nugul yihiin waa laga yaabaa. Intaasoo fasiraad waa yeelan kartaa. Maxaa waaye dadkan bilaqa u soo baxay dad soo abaabulo maane, waa dad shucuur ay ka keento waay. Bilaqa hal mar u soo aaday magaalada waa ka tacsiiraa, laakiin dembigeeda waxaa iskale oo qaadanaya ciddii deegaankaas ku soo duushay. Ma la dhihi karaa iyaga laftooda duulaankaas, ma la dhihi karaa ayaga laftooda lama filaanay ku noqotay oo maysan ka filayn inuu ninkaan meesha ka hor si sahal u halooli doono? Suuragal waay, suuragal waay in uunan filaynin qoladaana si aan lama filayn uga baxday. Halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadan TV oo warbaahintiinni waa barnaamijkeena ahaa.
Waa barnaamijka xaqiiqa ujeedada daafurnaa.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal. Kulantii wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan.
Waa barnaamijkeeni, soo dhowaada, waa barnaamijkiini had iyo jeer. Waa barnaamijka xaqiiqa ujeedada daafurnaa.
Falanqaynta
Falanqaynta arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda.
Arrimaha siyaasadda, aqoon iyo waayo aragnimo, go'aan qaadashada dalka, mustaqbalka ifaya ee ummada, mustaqbalka ifaya ee ummada.
Haddaba caaw barnaamijkeennu runtii heestaas waxay noo noqon doontaa dhextaal, oo barnaamijkeenu inta badan dhextaal ay ku noqon doontaa. Waxaa waa inta badan dadku inay fahmaan waa marka barnaamijku socdo waxa laga hadlayo muxuu yahay. Barnaamij waa barnaamij isha qolo lagu necbaa lagu nacaynaa lama jirto, qolo loogu daraana ma jirto, qolo la soo dhaweysanaa ma jirto. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay waddada toosan inaan wax saxno unbaa loo baahan yahay, inaan wax saxnaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa muuqaalkii magaalada Baydhabo ka dhacay, muuqaalo aanan soo qaadan karin waayo, foolxumo leh, jiingad la jiidaayo, lamiir la jiidaayo, tubo la saarsan yahay, bulkeeti la saarsan yahay, wax badanoo foolxumo aad taal. Laakiin reer dadka Raxanweyn tahay Soomaalida afaray ugu fiican yihiin. Horta ogaadaya, dhigiina fura, haddayba shan qodob ahayn afar waa hubaa ugu fiican yihiin. Horta dadkaasu waxaa waaye dad nabadeed waay oo inta badan dhibkooda waa yaryahay. Deegaamada Soomaaliyeedna meeshay tagaan waxay ka abuuraan ganacsi ka abuuraan. Hooyadu waxaa laga yaabaa cambay gede, shishumo way gede, adoogan dhar soo dhaqa laamigu gelinka dambe qudaar iyo miis yaray samaysan, gelinka dambe gelinka horan magaalada u tegi, dharay soo dhaqe, howlay soo qabanay. Adoogina waxaa laga yaabaa wuxuu qaadanaa Badelkiisa asaga qaraabkaasu taga. Hooyadii aabbihii waa wada qaraab tageen, ilmihii laftooda soo haray, ilmihii laftooda qaraab tagayaan, cidda wada qaraab tagtaa soo noqonaya. Waxaa arkaysa ciddaas hadday degan yihiin ay qaxooti ahaayeen, meeshay qaxooti ku ahaayeen hadday soo degaan, tusaale ahaan waxay ka soo baxeen Baay, waxay soo qaxeen Gaalkacyo. Gaalkacyo hal sana kadib guriga gadanaya. Markay guriga gadaan kule guri weyn maaha, macnaha meelay ay kirada uga baxaan, meelay qol yar dhisanayaan ay maarata. Waxaana keenaya waa dad xalaal quutaa. Marka waxaa dad amniga ku fiican. Laba waxaa dad xalaal quutaa waa. Saddex waxaa waa dad la dhex degle, haddaad la degto ama aad la xiido ayagaad ka mid tahay. Soomaalinta ka intaas inta ma laga helayo. Midda afaraad waxaa waaye dad niyo wada inta badan dad ehlu diina waay oo diin ku fiican. Soomaalida afartaas baa dheeryihiin, afartaasba markinoo Soomaalida dheeryihiin. Haddayba shan ahaynba oo la dhihi karo dabcad ahaan dad qabow waaye, dad xasilan waaye, dad dhibka iyo laqdabada iyo meermeerka nacabna waa yihiin. Haddiiba lagu diro haddaana ka badan baysan eebid ahaynba. Meesha ay ku soo bataana waxaa waaye kheyrkaa ku soo bataba. Maxaa waaye fiiri dad nabadgelya, diinka ehel u ah, ganacsiga fiir, weliba dadka macaashka weyn raasha maaha. Qalinkaasuu gadaa, qalinkaas wuxuu ka raadinaa wax yar usantiya. Dukaanaha kaloo Soomaaliga caadigaana qalinkan waxaa laga yaaba inuu 1000 ka raadsho, 3000 oo gadaa, 1000 uu ka raadinaa. Laakiin kaas waxaa laga yaaba inuu yidhahdo 2500 keen. Macnaha wax lacagta meesha u yaru ka raadinaa, macaash yaru raadinaa, macaash weyn asiga ma rabo. Wuxuu rabaa waxay tahay in waxaan uu wadaa badeecada ay gadanto. Marka waxaa waaye dad meesha yimaadeen camira waa camirmaysaa, meeshaas nololaa ka abuurmaysa. Marka laakiin aniga hadda ma malaysanayn reer Baydhabo caawa wax bilaqaysaa isma lahayn, waa u jecso, laakiin bilaqadaaba joogsan la ilaa hadda socotaaba wax hor istaagaa oo yac dhahaan male. Marka waxaan rajeynaya inay Ilaahay aqligu soo celiyo. Waxaa kaloo soo gaaraya dowladda federaalka falkaas ay samaysay inay cunqabateen la kulantay madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanka. Arrintaas wararkaas waa soo gaaraya, laakiin xaqiijinteeda ma hayno. Waxaan rajeynaya inay wax xaqiijinteedu hayaan inay la soo xiriiri doonaan. Dadka waa idin fura insha Allah, si qof walba wax kala socoto ay noola wadaagto. Midda labaad waxay tahay annaga maan iloobin dadkii Muqdisho Xasan dowladdiisu ay ku bilaqaysatay, ku boobtay.
Ahaay ku fariiso waxa la yidhaah, ku fariiso waxa la yidhaah. Waxaan ogsoonnahay
Lagu nishaabaye.
Haddii cadaalad ay jirto.
Curyaanka iyo aabbihiisoo indhoola ah oo sugan lahayn.
Haddii aad maqli jirtay libaax baan kala soo daaqada xeradda boobka magaalada Muqdisho.
Oo lagu samaynayo ummaddaa lagu samaynayo waa u jeednay dhulkaas.
Taas waa dadka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ma iloobin oo la boobay, la bilaqaystay hantidoodii.
Laga ooyaye unkana dhigo waa lagu arkaa.
Waa run oo wallaahi waa la og yahay. Haddaynaan inagu ogeyn, Ilaahay baa og. Waa la og yaho, wallaahi waa run. Balse waxa ku xigto la yaab leh, waa la abaal marinaya. Haddaan adduunyada lagu abaal marin, aakhiraa lagu abaal marinaya. Dowladaha Soomaalida dhul iibin baa la bartay.
Ma waxaa la waayey dowlad intay markay timaaddo iyadu ninkii ganacsadaha ahaa ee dhulkan iibsaday intay ka qaaddo ay ku tidhaahdo lacagtaadii u doono ciddii kaa qaaday? Maxkamad buu waddanku leeyahay, maxkamadda gal ciddii kaa qaaday. Ila meesha waad ogeyd ganacsada inay tahay danguud, waad iibsatay soo maaha? Dacwad ka furo maxkamadda. Ninkii madaxweynaha hayay kaa iibiyey dhulkan aday kuu taallaadee. Ganacsatadu maalin baa iman doontaa la odhan doono wixiinnii cirka u doonta wixiinnii, waayo waad ogeyd meeshan inay danguud tahay. Ma aha meel lagugu wanjalay, ma aha meel aanad ka warhaynin. Waad ogeyd meel kasta oo dan guud oo ganacsada lacagtiisa geliyena waa la ogyahay. Maalinuun baana iman doontaa laga soo celiye hantidaa oo la yidhaha lacagtaadii cirka u doono. Dawlad ka soo celisuun baa loo baahan yahay.
Aamine iimaan lahayn ummadana xado waa lagu arkaa.
Ka wax iibiyee laga ooyayee uunkana dhibow, waa lagu og yahay, waa lagu arkaa, waana lagu abaal marin.
Run Allah Ciise, maxaa yidhi fanaaniinta Soomaaliyeed hadda ka hor yidhahdeen heestan 7 7 loo qaado, laakiin hadday mudan tahay.
Waxdhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Waxdhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Dabdaradiyo aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacantee. Dabdaradiyo aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta.
Dhimasho, dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti. Allah Ciise, Allah waa mahadsan. Intaas waa mid ka mid a fanaaniin Soomaaliyeed oo 7 7 heesii loo qaaday ay ka mid tahay, laakiin waxaad moodaa xaaladda waddanka taala iyo heestan in ay isku lamaanan yihiin ood moodaa inay mid isku yihiin haddii dhan kale loo eego. Marba haddii hantidaadii iyo maalkaadii dowladnimadii loo adeegsanayso ay dhacayso, wax ka weyn, dhibaato ka weyn qof gaarin ma jirto. Haddii marba hantidii dalka iyo maalkii iyo xooggii iyo sharciyadii dalku lahaa adig lagu adeegsanayo, dowladnimadu markaas meesha waa ka baxday. Waxaana imaanaysaa inaan dowlad lagu odhan qoorisato lagu yidhahdo. Maxaaba qoorisatadu waa kuwa sharciga baalmara, isla markaas awoodda ku takrafala muwaadinka Soomaaliyeed. Haddaba qadka waa noo furay insha Allah, laakiin su-aasha isweydiinta waxay tahay: ma guul la gaaraba dumintii maamulka Koonfur Galbeed, mase waxaa guuldarro shacabka Soomaali usoo hoyatay? Bal adigan ku weydiina aragtidaada, hadday guul tahay, bal waxaan rabaa guusha, bal waxay tahay nooca ay tahay inaad noo sheegto iyo guusha laga faa'iidaayo. Hadday guuldarro tahana, waxaan jeclaan lahayn bal inaad noo sheegto guuldarrada ay leedahay. Maxaase adig laftaadu aad ku qiimeyn lahayd oo aad isdhihi lahayd xilligan waa guul ama waa guuldarro? Maxaa waaye wax kastoo la qabtaay ama waa guul ama waa guulisa ama waa guuldarro. Nidaamkii waa la burburiyey, laakiin aan su-aasha qabna waxay tahay: nidaamka haddii la burburiyey, ma guul miyaa loo arkaa oo waa guulaystay ma nidaamkii, mase waa guul darrayst oo waa lagu guulaysta? Macnaha guul miyaa in nidaamka meesha laga bixiyo, mase waa guul darro? Taas waa midda doorka qiimaha samaynaysa. Ani ahaan, fikir ahaan, haddii aniga qof weydiiso la dhihi, waxaan dhihi lahaa horta nidaam haddii sharciyadda la baal maro oo sharciyadda inta la gees maro wixii raba la sameeyo oo aan sharci gacanta ku samaysto, dee sharcigan gacanta ku qaatay, sharciga gacanta ku qaatana ee wax kastoo wanaag ma lahaanayo. Qofta dee sharci gacanta ku qaadato oo ay waxay doonto samayso, macnaheedu waxay tahay dee sharcinimadii gacanta ku qaadatay. Marka waxaan u malaynaya markaas qofkaasi inaan haddii sharci gacanta ku meerayso, wax kastoo guul kastoo la yimaado iyo wanaag kastoo la yimaado ma soconayso. Maxaa waaye sharciyadu meesha oo ka beer. Laakiin dad waxay arkaan guuldarro. Waxaan rajeynaa barka qaybgala horeeye Cabdullahi Aadan Saaq, way maqashaa malena?
Aad iyo aad.
Cabdullaahi Aadan Isaaq, wax caawa mawduuciin wuxuu saaray saad u socotaba mis leedahay dagaalka Koonfur Galbeed ma guul shacabka soo u soo yeeta mise waa guul darro? Maxaa ku qiimeyn lahayd? Waxaan arkaynay maamulkii meesha ka baxay in la bilaqaysanaayo, maamulka cusub oo meeshii midna aanan habeeraad wax dhaqaaqa ka samaynin. Ma in la dumiye keliya la rabay? Muxuu ujeeddadu ahayd? Mase waa guula loo arki karaa mase waa guuldarra loo macnayn kara? Bal noo macneeyo, bal waxay kula ta noo sheeg.
Horta waa ku salaamaya walaalo, adiga idaacaddaada dadka aad u dadaalayso ayaguna dalow ka sii daadanayo dhagax xiran. Wuxuu yidhi dadka aan u dhimanayow ayaguna dhagax xirtow dhadhablin kasta haddaad maqli weydaan.
Ha. Ha.
Wuxuu yidhi idhegeysan weyde dhan kala u socotaay la arkay dhaga dhow adigoo dhacdhacayo dhabanada ku leexdeen.
Sax.
Iyaho horta meeshaan marka runta laga hadlo waxa sumastabaca sababan xitaa idaa rugu yaa yidhi soo maaha. Waxa uga sabab bay leeyahay sababta meesha loogu duulay. Marka hore aan loogu duulin maxay? Marka hore waxaa loo haystay weligaa maxaa aragtay wax badan baan ka hadalnay nin sharci la'aan igula joog la yidhi. Oo markuu uu yidhi anigu sharci la'aan kuma joogayo, waxaan dadka meesha ilaala waxaan uga bedelnahay waa inaan madaxweyne ahaa. Madaxweyne waa iga dhammaadee, adigu sharci baad haysataaye, anigu sharciga aan sharcigayga aan ama hal ii doorto ama hal ii diiday aan galo, ma iska joog. Markuu ka tegey yaa lagu duula. Haddii lagu duulayo waa tan isagoo doorasho samaystaankii cagta cagta loo saaray soomaha oo cidi dhulba lagu kiciyey.
Haye.
Ninkaas waxaa meesha lagu duulay ama awal loo haystay ma ahan dadka wax looma tareynin. Waxaa weeye waa fikrad aniga aan haysto oo qaab daran oo dadka lagu luminayo igala shaqeeya. Haddaan igala shaqeeyin waa ku dilaya. Adna waad ogta afkiisuu ka yidhi Xasan.
Waa markii hore siyaasi Soomaalida uu yidhahdo sooda dhafarka iska saara.
Intuuna ku duulin wuxuu yidhi Maya, wuxuu yidhi lacag badan baa iga baxday, lacagta beesha caalamka ma bixinin, guddoomiye Mungaab baa og, anaa iska lahaa lacagta meesha nooga baxday, qofkii nala saxeexay kama bixi karo yidhi mogta.
Haye.
Hadda waxaaba ku cad in bariiskan cuntay laga matajinaya ma garat. Marka bariisku lafta garan cunay yaa laft yaa 6 milyan oo Soomaali Maxamed loo halaagaya ma garat.
Waa garta.
Okay, mar waa si runta ogaada oo waxaa weeye oo rasmiga ah.
Haye.
Okay, meesha bal waxa diyaaradaha iyo adduunka loogu duulay meeshaas fiiri, abaaraa dhacay, ilahay baan kugu dhaarshay. Waa artay inta boydaha la dhaaminaya biyaha iyo inta raashin la aruurinayo iyo dadka maatada agoonta, dadka curyaanka, waayeelada. Meesha Baydhaba ma lahan webi, ma maro, badna ma lahan. Waa meesha aragtay oo beeraha ku nooshay, beeraha waa ka abaarsan soo ma? Waagii la doortay lambar 1 oo u dambeysay hadda 2022-dii waa kii qaxoot meesha qaxootiga inta tegay isku sawirayay carruurta gurgurinaysa ma arkaysa oo burush ku jiro.
Sax.
Tan iyo maalinka ayadaa hal koob xaajiyad ah oo 10 lor qaado asagoo u geeraya maarta. Horta maarta asagoo wax u wado.
May, hal loola tiriyey hal boqosho xataa uma tegin. Haye.
Marka in baabuurtii uu Turkiga keenay diyaaradii lagu kiciyo, nimanka khawaariijta oo la mari waayey lacag la siiyo, qoryo la gado, ay ku baxda lacag 15 milyan ah. Marka adigu waxaa ku cad magaciisiyow, ilahay baan kuu dhaarshay, markii xabadda dadka lagu ridaya la soo galahay dadka oo baahan oo gaajo dhimanaya guryihii laga barakiciyeyna ma garanaysaa, aan loo naxaynin oo oohintooda aan dan laga lahayn oo guri ka duwaya dan laga lahayn, oo markii maamulka laga burburiyay haddana la bilaqays. Bal fiiri, ilahay baan kugu dhaarshay, fiiri xitaa ifan hadduu dhihi lahaa magaalada haddaad qabsateen maamulkaa loo sameynaya taa kama qaadi kara, isagaa soo diray, isagaa soo diray. Wuxuu awoodi karaa inuu yidhahdo hadduu bilaqada ka xishoonayo Xamar ka xishoonayo soma. Ninka ilaah baa kugu dhaarshay odayaasha aad garan inta cagafta ku qaaday ayagoo ka qaylinaysa arigaxaas qaaday laga soo dhigay Soomaaliya. Oo hadda werihii soo duubay la xiray. Hadda fiiri caawa waxaa la xiray werihii shaqaalka xafiiga soo qoriga ka.
Haye.
Hadda la xiray galabtaas.
Haye.
Okay, marka meesha lagu leeyahay intaasoo xabadda meesha ku socoto, dadka baahan maxabad buu rabaa mise cunuu rabaa?
Ma cunto rabaa dadka.
Okay, cuno hadduu rabo waay xabad lagu qaato. Midda kale fiiri, laga xishooday wiilkiisa garka weynaa meesha maxaa ugu dira? Wiilkiisa garka weynaa meesha maxaa ugu dira?
Meesha waxaa ii muuqato inay tahay meel Xasan leeyahay, dadka Xasan wuu yeesha.
Sax.
Wallaahi bilaahi talaa tan inay tahay dulinimo, sababta Xasan dadku wuu dilooday, wuu yeesha, ma garata?
Mhm.
Ana ma garanayo dadkan xaqdara lagu haystaa, waa laga gardaran yahay. Midda kale waxaa lagu leeyahay inta maamulkooda la burburiyo Xamse oon tegi karin meesha laga soo doortay, oon tegi karin Garowe, oo sidii islaan la aroosay guris u galay 4 sano ka hor guri ku xiran, madax nin aniga iga hooseeyo ra'iisul ku-xigeen aan meesha u magacaabahaya. Meesha maxay tahay? Ma guri hooyadii ah soo dad madaxda
Waxa meesha fiiri, Xasan Sheekh madaxweynaha ma tegi karo Ceeldheer, ma tegi karo Axmedse, ma tegi karo meeshuu ka yimid, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ma tegi karo Koonfur Galbeed ma tegi. War adigu waxa meeshii ka soo jeeda tegi kara meesha kuma jiraan.
Maya, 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 fiiri, Maya, maya, waxaan ku yidhi fiiri.
Cabdulaahi. Cabdulaahi Saaq. Cabdulaahi Saaq, ha iloobin lax walba oo shilka isdhigtaa lagu qooracaa, saaxib.
Hadde maya, abow, fiiri, waxaa jira ad Axmed, haddii aniga adiga aan isgalno oon kaa raayo, waa inaan kaa xishoodo, laakiin haddaan ku bakti dila ka waran oo maalin far ku gooy.
Ee adiga haddaa kala jaban tahay oo adigan kuga adeeganaada ka war.
Hadde maya, aniga waa su'aali dadka anaa lii dhaariyey, si kastoo u baabi'iyey, haddana meesha ugu dambaysa inaan u qabto ma awow. Waxaan rabaa hadhow haddii aan keen madaxweyne aan ka rabin oo soomaalinimo inaan ugu naxso ma ogid.
Maya Cabdulaahi, meeshan dhaar iyo dhaar la'aanba.
Aw soomaalinimadii xitaa soomaalinimada awow, abow, soomaalinimada aw, soomaalinimadii.
Soomaalina meesha ma taale. Iyo dhaartaa sheegaysa.
Ma adiga hadda magaciisa Axmed, hadda Axmed Yaal waa maqlayaa, waa maqlaysaa. Waxaana ninkaana saan u dhaqmahay marna min ku jirto naxariis daradan. Fiiri, wallaahi bilaahi tallaahi, dadka gaangiska ah oo dadka caloosha ka toogto oo daaqadaha ka galo iyo dhaqanka Xasan waa isku hal, waa ka socon yihiin. Kow, nin caawayta aan haysanin $1, nus dollar nimaan haysanin sidiisana wuu u baahi badan yahay ilaah wejigiis. Yaa maxaa wiilkiisa asaga u dhalay? Maxaa askarta muxuu dhex socdaa? Ii sheeg. Oo maxaa meelaha dadka lagu leenaya taagay meel istaagu waaya dadka muxuu ka qariyay? Waxa waxaan way calool xuma dhaafto. Walaal, ninka wuxuu ceebeynayaa qoonku qoon Abgaal buu ceebeynaya ilaah wejiga oo lolaa deris Abgaal baa le waay Abgaal mooriyaan bay noqdeen dadka iska qabto.
Waaye may adi ada soo dubo soo dubo hadda maxaa is leedahay? Maxaa is leedahay Aadan Saaqow? Maxaa is leedahay?
Oo waxaa kaga daran Axmedow, waan hilmaa Axmed dhibaya gacanka.
Waa guul miyaa mase guul darro dadka shacabka soo hoyatay?
Fiiri, dhegeyso Axmedow, fiiri ninka calawajiisa oo culummada la moodahayay oo qabrida la bixinaya ka xishoon waayey oo dastuurka la boobahayay gacmaha u taagayay, haddana inuu yidhaahdo lafta xawene in la dhameeyo madaxweynahooda la caysada sidii madaxweyne Venezuela waa sax, waan ku farxayaa. Deni iyo Axmedow la soo qabta inuu yidhaahdo isagoo culimo ah oo dadka la barakicinayo, naagaha la xoogayo, gabdhaha caanooleyda oo carruurtoodii ayaga duurka kala baryahayo oo khatarada lagu xeerahayo, gabadha iskuulleyda ayaga gurigeeda ka maqan cagafta la marinayo aan ka hadlaynin. Fiiri, oo masaajidka kaaga horreeyo oo dadka la barakicinayo aan ka hadlaynin, oo dadka iska xiran aan ka hadlaynin, oo every time Xasan wuxuu ku dhaqmay aan ka hadlaynin, oo la niman meelahoodii nabad u tahay oo dowladnimada lagu ciiday oo duurkooda aaday hal soo qabta ku fudwoonahayo. Mar hadduu ninka culamada saas yahay oo kii caamadaa saas yahay oo madaxweynihii sidaas yahay oo naga ka daba allaasayaan, soo Soomaaliya ninka loo doortay weynaa inuu kala kaxeeyo muu saxiixin, hadduu saxiixay wax ka qabtay mala'a waay.
Adu maxaa is leedahay marka?
Cabdulaahi.
Aniga waxay ila tahay hadda fiiri, hadda waxaa lagu leeyahay waxa u hartay 40 waxa u hartay lagu leeyahay iyo 3 awo. No, wuxuu u dhaqmayaa sin 5 sano inuu haysto kale. Eeg, hadda waxaa lagu leeyahay Aadan Madoobey waxaa cunaqabateyn la saaray. Maxaa cunaqabateyn ah? Lacagta dadka Xamar baa iska dhooban oo cambuulaya maalin guri waa la dubinayaa. Maxaa Maraykan uu ka taraya Soomaaliya? Lacag coosha iska dhooban.
Nin guriga duris u yaallay xaba ka mataraysaad leedahay.
Fiiri,
Horta cunaqabateynta ma jirtaa?
oo maxaa baa ka ah? Fiiri, nimankan oo 40-tii sanay joogeen waxaan inay boobayaan la isku qabsan doono waa ogaayeen. Aadan Madow soo ma ogid lacagta ku soo gata makiinad box, makiinad dolarku meel ku xaraystay, meel buu ugu fadhiyaa. Waa ninka asagoo guddoomiyaha Soomaaliya
Waaba dhacday dagaalkee.
kow meel loo oga tegey asagoo dadkeedina aan eed lale, asagana eed lale oo dulaysan.
Cabdulaahi, ma dhamaysto.
Cabdullaahi Axmed maxaa is leedahay? Guul darro mise guulaad u soo hoytaa Xasan Sheekh? Maxaa is leedahay dhacdada ka dhacday magaalada dalka Soomaaliya ka dhacday? Ma wax shacabka soo guul u soo hoydaa mise guul darro u soo hoyto waa?
Maya, waa guuldarro soo hoyto ummadda Soomaaliyeed.
Haye.
Laakiinse Xasan Sheekh dhinaciisa guuluu gaaray uga dhigmataa.
Haye.
Magarad marka waa guuldaro taasna. Hore waxaa loo yiri masaare imaada goyseyne gobolkayga haduun kugu jiri lahayn. Marka nimankan iyagaa la isku soo adeegsaday. Maanta 10-kii ilaa 11-kii xabaddii way bilaabatay.
Sax.
Axmed, haddii ayaga haddii soo wax garan waayaan mala baabeeni Soomaaliga xishooda ma meesha maanta dhoobane nimanku ma dembi bay galeen iyo naga ka xoogeen.
Maya, Aadan Madoobe kelmadda uu yidhi madaxtooyada marka uu qabsaday oo yidhi sideedda waa baabi'inaynaa, sagaalkaa meesha la wareegaya xukunka.
Horta waxay ahayd ii sheegi igaraha lahaada aan ku soo noqday. Fiiri nimankii odayaasha ahaa oo dalka loo dhaariyay, Xasan iyo nimanka xukuumadda iyo Xamsi iyo Madoobey, waa niman culamo qaarkood waa weyn yahay. In dadka Soomaalida rayidka oo caamada ah uu nabad rabo, ayagoo waaweyn oo hantidii dadka haystana ay col rabaan, maxay tahay markan?
Waxa waa mataqaana meeshan magacaan Raxaweyn lacagaa lagu cuni jiro horta, saa ogtiin, si kale ma aqaano. Sababta barakacayaasha iyagaa u badnaayeen ee magaalada Muqdisho jooga.
Ha iyo kuwa dhow.
Marka gobolkii nidaam iyo kala dambeyn iyo dowladaa timid, nidaamaa loo sameeyey, kaararaa loo sameeyey, sida ceebta Yurub loogu qaataa Baydhabo lacagta looga qaadan jiray.
Waa garta.
Marka lacagtii dhaqaalihii soo geli jiray
War Axmed, Baydhabo haddii lacag laga qaato, maxaa dadka guryaha u bilqisanayaan? Madax.
Sida Cabdilaahi markuu dhahay shimbir baa hadashay, anaa jocaan, anaa jocaan, anaa jocaan uu dhahay Cabdiraxmaan.
Waan dhegeysanay soo Galmudug Gurceel.
Gurceel.
Igu jira, igu jira, igu jira. Waxaan soo gelinaa aqoonyahan Maxamuudan soo gelinaa, Maxamuudan soo gelinaa ku jira. Maxamuud waxaan weydiinaynaa bal ayadana bal suu u arko Maxamuud. Annaga aragnay bal qof walba agtiisoo dhibtee. Ya Maxamuud, ku soo dhawow Soomaali Wadani TV. Waa marka hore Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.
War leef kama hadhay. Leef ku jira, leef kama hadhay.
Iska dhaaf habeen wanaagsan. Waxaan rabaa Maxamuudow bal inaad ka hadasho dhacdadii ka dhacday Koonfur Galbeed, maamulkii la bedelay, ma guul iyo ma guul Soomaali usoo hoyatay mise guul darro dadka Soomaali usoo hoyatay? Maxaa u macnay lagu macnaysan karaa?
Warubkaa ninka wuxuu iska saaray leef iska saaray ukaa.
Adi Cabdullahi iska dhaaf, adi Cabdullahi iska dhaaf, anaa waxaas farsamada haye, iska dhaaf, haye.
Axmed, waa idin salaamayaa, laba Axmed iyo walaalkay kale Cabdullaahi.
Cabdullaahi.
Horta dee qodobka lama socon, waa iska soo galay.
Haa, haddaan ku qodobka waxaa waaye isbeddel ka dhaca Koonfur Galbeed ma wax lagu wax liibaan keenaya miyaa mise wax lagu khasaare oo horseedi kara dadka Soomaaliyeed? Aragtida guud ee taas laga qabo maxaa waaye? Waxaa soo baxaysa muuqaal aan qurux badnayn, magaalada weli billa ka socoto. Marka iyada lafteeda su'aalaha waxaa ka maamulka in la bedelo macnaka waxaa ka soo baxday arrimo kaaba ka soo baxda oo la moodaba in dadka iyo deegaanka iyo in dowladnimada maamulka yaro meesha ka jira la baabi'inayo. Siyaabo badan, su'aalo badan meesha ka soo baxa. Marka sidee loo maxaa loo macnaysan karaa isbeddelka meesha ka dhacay?
Wallaahi dee Axmedow, ninka Xasan Sheikh la yidhaahdo, dee anigu horaan u sheegay, ninkani waxa weeye wuxuu ku socdaa waddo loo soo jeexay oo ah waddankan in maaragtay Jamhuuriyadda saddexaad uu aanu mandaatkiisa la dhaafin ay halkaa ku burburto. Mashruucaasa isaga u go'an, waana afkiisu ka yiri oo ku celceliyey anigay eersanaysaa dadkii markii la taliyeen oo la yiri maaragtay bal si qaldan baad wax u wadaa. Aniga hay eersato buu ugu jawaabay dadkii, ma garatay?
Sax.
Marka waxa ay u muuqataa ninkani inuu ku talagalay inuu waddankan burburiyo, aan loogu imaan dowladnimo, aan loogu imaan. Dee dhaqankiisana waa ka aragnaa arrinta ka soo cusboonaanaysa Koonfur Galbeed.
Anigu horta ayaan dhaweyd ayaantii Baydhabo la qabsaday maqaal baan ka qoray. Waana kula wadaagi karaa haddii aan la yidhaahdo. Marka waxa weeye horta meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed waa ay ka duwan tahay maamul goboleedyada kale.
Sax.
Waxyaalo dhowr ah, siyaalo dhowraba ayay uga duwan tahay. Waxay uga duwan tahay dadka gobollada degan, walaal, ma aha dad reero dagaal ah ma aha. Waa dad qabow oo maaragtay beeraley u badan oo sida maaragtay qabaa'ilka kale ee qabyaaladdu ugu kulushahay ka yara duwan oo u nool maaragtay wax la yidhaahdo hab communal system ah, halka Soomaalida kale ay qabiil tahay. Waa midda labaad ay kaga duwan tahay waxa weeye dowladdii dhexe waagii ay burburtay 91-kii kama aanay qayb qaadan oo ma noqon jabhadihii kacay ee waddanka burburiyey. Ka mid ma aysan ka mid ahayn. Hubkii dowladdii dhexe ay ka tagtay wax quman kama qaadan. Taasi waxay keentay, Axmedow, markaa in ilaa waagaa ay noqoto meeshii xudunta u ahayd dagaaladii dagaal oogayaasha ay waddanka ku hayeen sagaashanadii.
Sax.
Haddaad xusuusato, intaasoo jeer bay gacmo kala bedeshay iyada iyo Jubbada Hoose,
Sax.
Kismaayo. Intaan ka xasuusto waxaa ka mid ahaa Caydiid, Allah yarxamu, Morgan, maxaan ku yidhaahdaa, Jesnin la oran jiray, iyo waxaan filayaa inay intaana ka badnaayeen.
Sax.
Intaasi waxa weeye waxay ahayd xudunta dagaalada oo marba dhinac baa loo laysula jiirayay, ma garatay?
Oday Hiiraale.
Sax.
Arrintaasi marka waxa ay keentay in ay halkaa ka soo baxdo ururkii la oran jiray RRA, ma garatay? RRA ma ahayn, waxay kaga duwanayd jabhadihii kale, waxay ahayd jabhad ku asaasantay inay wax iska caabiso oo ay dadkeeda badbaadiso, ma garatay?
Sax.
Horta waxyaalaha ay kaga duwan tahay waa sidaa. Waxa loogu duulayay oo loo kala qabsanayana waxay ahayd iyada iyo Kismaayo labaduba waxay ahaayeen meelihii wax soo saarka lafdhabarta u ahaa waddanka, ma garatay?
Sax.
Oo qabiiladu ay kala qabsanayeen waagaa, taasaa maaragtay bartilmaameed ka dhigaysay. Kasoo gudub arrintii broseskii Carta ka soo bilowday, gobolladaasi waxa ay yeesheen ahmiyad kale oo cusub. Waxaan u jeedaa Koonfur Galbeed ahmiyadda ay yeelatay waxay ahayd in kooxihii kale oo siyaasadda oo qabaa'ilka ahaa ay u noqoto saaxad siyaasadeed oo ay maaragtay ku loolamaan oo markaa loo arko dhinaca ay raacdo Koonfur Galbeed inay maaragtay guul la hooyanayaan.
Haa. Balance yeelanayso yani, haye.
Balansiga halkaas, yani wax la yidhaha balance fog bay noqotay. Taas weeyana maaragtay Xasan Sheekh uu hadda istusay oo uu is leeyahay bal muddo dheeraysigiisa inuu kaga helo maaragtay codad kaga helo. Taasi waa taa oo arrinta uu maaragtay arrintaasi waxay salka ku haysaa maaragtay bilowgii sagaashanaadkii ayay la xiriirtaa.
Marka hore ku aada meesha.
Maxaa ka iman kara?
Maya, su'aal baan qabaa Maxamuud iyo
Dee waxaa ka iman kara waa aragnaayo, waxa weeye dagaallo ayaa socda. Hadda maanta waxaan arkayay ciidamadii daacadda u ahaa Lafta Gareen inay is aruursadeen oo dagaal uuba dhacay meel Baydhabo u dhow. Magaaladii sida loo bililqaystay baa aragtay oo waxa weeye xarumihii dowladda iyo maaragtay wixii yaalay wixii oo dhan waa lagu kala kacay. Marka halkaa anigu waxa aan maalintii horena waa ka digay, waxaa ka soo socota halkaa, Axmedow, dhibaato weyn oo maqaalka aan qorayna aan ku qoray oo ah soo celisa maaragtay macluushii iyo rafaadkii 92gii halkaas ummadda Soomaaliyeed ka gaaray.
Su-aal baan qabaa, Maxamuud, rabaa inaan weydiiyo.
Haye.
May maqashaan?
Haa, wuu ku maqlaaya, soco.
Su-aasha aan qabo, waay loogu magacaabi waayey maamulkan Waqooyi Bari madaxweyne oo dowladda federaalka ee soo dirsatay? Waay loogu magacaabaya Koonfur Galbeed? Maxay ay ku kala duwan yihiin Waqooyi Bari iyo Koonfur Galbeed?
Waa su-aal wanaagsan weeye. Waxa weeye Xasan Sheikh dee Waqooyi Bari keliya ma aha, kuwa kale oo dhan, Siciid Deni iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo waxaasoo dhan muddo dhaafkii laba laba sano ayay ku darsadeen. Waxay u muuqataa marka waxa weeye sida aan sheegay, gobolkani waxa weeye ahamiyad gaara ayuu leeyahay. Waxaana ay u muuqataa in arrintu tahay dee miskiin baa miska la fuulale, ma garatay? Xasan Sheikhna waxa weeye hadda dee waxa weeye mandaadkiisi waa iska dhammaaday, waa iska maaragtay lax gowracanigeeda kama waabato weeye arrintiisu. Laakiin dadkaas Soomaaliyeed oo dhibaatada u horseeday ayaa maaragtay welwelka badani ka imanaya.
Bal waxaan rabaa inaan su-aal kale idin dhex dhigo, adinkoo raali, su-aal kale raba dhexdiina inaan dhiga bal insha Allah. Bal waxaan isleedihiin Xasan markii tallaabtan markuu qaaday kadib waxaan arkayna lafteeda walaac badan oo soo fud saaray maamul goboleeda qaarkood, haba la xantaa haddii la doone. Waxaa ka mid a Puntland oo lafteedu maamuladii wasiiradii wax ka bedeshay, cabsi soo waajahday maamul goboleed lafteeda oo laleeyahay ciidamo lafteeda la aruursanaayo, iyadoo la leeyahay meelo ay ewel xusul ka haystay oo ay marka hore ku tiirsanaayeen meesha ka baxday, oo ay kamid tahay nimankii lahay Imaaraat, Etoobiya oo lafteeda ka gaabsatay dhicitaankii marka iyo ka bixitaankii Koonfur Galbeed dhicitaankeedii waxay sahashay inay ayagu laftoodu ay tahay iligliqliqanayso oo kale inay noqdeen. Asna inuu ku dhiirado suuragal ay tahay inuu tallaabooyin ka qaado. Misleediin marka Xasan iyo garashadiisa waa ku dhiiri doona maamul goboleeda kale inuu tallaabo ka qaado? Misleedihiin mase dhici kartaa is leedahay? Marka insha Allah, Cabdullaahi.
Waxa Cabdullaahi ma soo galay?
Yaa ka soco marka.
Waa kan haa, muddo ku jiray.
Ha.
Igu cela taas, igu taas bal igu cela buu.
Mayaan ka hormaro adaa halkana ka fahmaysa.
Fiiri, horta isku tiirsanaantii horta ay ku tiirsanaan jirtay Imaaraadka horta daaqadu ayuu ka baxay, sababta taana dagaalkii Bariga Dhexe ayaa dhibaato halka uga timi. Waa midda koowaad. Midda labaad oo kale, meel kale oo caddeyn kalena waa sheegaya in wasiir loo magacaabay maamulka Puntland oo nin ka tirsan maxaa la yidhaahdaa Galmudug.
Nin Galmudug deegaanka Galmudug kasoo jeeda, yani nin Galmudug, deegaanka Galmudug kasoo jeeda loo magacaabay Puntland inuu wasiir ka noqdo, waa markii horreysaan leedahay.
Haa. Marka meeshaasi cabsi darteed ayaa horta jirto oo laga baqaayay. Ciidan xoog lena waa la wada diyaarsaday oo meel walbaba diyaar baa loogu jiraa iyo diyaar garow. Tan kale in ay isku dhac ay yimaadaan, weliba magaalada Gaalkacyo waa meesha ugu fudud oo madaxa la isku gelin karo.
Sax.
Taas darteed asbaabtaasna meesha way taalaa. Tan kale oo xigto, Kismaayo iyadana hadda xuduudkeeda waa xiratay. Ciidan aad iyo aad u tiro badan ayaan galabta maqlayay inay magaalada soo dhoobteen oo cabsi iyagana ka qabaan ciidankan hadda Baraawo la keenay, Xasan Sheekh iyo Al-Shabaabka dhinacaas joogo, Jamaame iyo Jilib iyo Araare iyo joogo, in heshiis dib heshiisiin oo dhaqaale iyo wax walba lagu bixiyan ay socoto.
Oo loo adeegsanayo burbur in loo geysto maamulka Jubbaland magaalo madaxiisa Kismaayo. Marka taana meesha way taala. Ta kaloo xigto, Maxamuud suu sheegaayo waa run way, sababta ah Koonfur Galbeed 79 xildhibaan ayay leedahay, iyagaa ugu badan maamulada xildhibaanadooda. Marka meesha ee raacdana guusha iyaga
Horta hal ogow, hal ogaada.
Haddaba dhamaysto xir khayr alla ku sii walaalkay. Guusha meesha raacday ee u badan tahay. Ta kale xigto, ani ilaa hadda maskaxdeyda ka bixi weysay, dastuur baa la samaystay. Dastuurkii la samaystay, madaxweynaha 185 lagu soo doortay, guddoomiye baarlamaankana 185 lagu soo doortay. Ra-iisul wasaaraha waa nin shaqaalaha, ninka madaxweynaha waddanka isaga ayaa keensado. Waayo asbaabta ugu soo magacaabayo madaxweyne, kusimo madaxweyne ugu soo magacaabayo Koonfur Galbeed, dastuurkii markaa sharcigiina ma dhigayso.
Macnaha dastuurka cusub uu samaystay meesha madaxweyne waa ka saaray, haddana asigaa wareegto ku isticmaalaya madaxweyne. Macnaha taasaa ula jeedaa soo markaa taas.
Haa.
Axmed waar.
Gartay.
Halkaan soo gala, Axmedow.
Okaa, dhegeyso, wax yar baan ii sheegayaa. Horta Xamse waxaa laga soo doortaa meesha la yidhaahdo Jubbaland. Wuxuu ku soo galay markii ra-iisul wasaaraha ka hor wuxuu ahaa xildhibaan. Markuu xildhibaan noqdayna Xasan magacawgiisii yaa baarlamaankii baa loogu ansixiyey inuu ra-iisul wasaare yahay. Okay, Xamse oo Jubbaland ka soo baxay, Koonfur Galbeed intaa aragtay la-eg inuu u magacaabo ninkii madaxweynaha u ahaa. Nimayahow, haddii wuxuu yidhi madaxa lagu socdo, lagu socdo, haddii madaxa loo bedelo waa suurgadoon. Waxaan horta ka hadlayna ma wax saxa mise waa wax aan sax ahayn? Waa inaan ka hadalnaa waxaan la arki jirin inay nagu dhaceen. Waa inaan ka hadalnaa waxaan wax laga qaban karin inay noo muuqdaan. Waa inaan ka hadalnaa wax casimaha inay noo muuqdaan. Waa inaan ka hadalnaa inta la gatay baddi iyo berigibo, xitaa caawa Xasan laangarisulku ka qaato Muqdisho uu Kismaayo ku geli karo, suu nimanka oreeshiiyey, suu abaara ku dhacay lacag u siinayo, suu ugu milmay siyaasaddii iyo adduunka oo dhan, suu dadkii Soomaaliyeedba u bahdilay oo dowladnimadooda ugu ciyaaray oo loo eeganayo. Marka waxaa meesha ku jiraan ii sheegi oo aniga ay ii sawiran. Horta 20 xildhibaan wuxuu rabaa inuu ka qaato Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeen khasab ana uu ma garanaysaa meesha uu ku xijiyo, oo markii ay qaataan Koonfur Galbeed madaxweyne ay qaataan, ku-xigeen kale waxaa weeye asaga raba inuu keensado Abgaal. Okay, ninka waxaa laga soo doortaa Ceel Qaalow fiiriya, waa Gare. Xitaa labada saddexdan gobol shaqaba kuma leh. Nimankii yaacahayey oo Lafta Gareen la dirirayay ama Lafta Gareenbo natin wax jooga malaha, nin jiifu ahaaba oo jihaad ku jirin, oo markii laba maalin lagu caayay baa waa lagu cayaa oo waxaa lagu magacaabay meesha la yidhaha Baydhabo. Aminkiibu ordo, waa arkayseen asagoo cool buur. Waa ninka afkiisa ka lahaa asagoo wasiir ah, qabiiladeeda iyo ilma adeeradeeda ma ogiyo qof kale wax siiraya ma leh. Axmed baa weriye wuu soo dhigi karaa gaarsiisa soo hadlayo. Anigu wasiirada waxaa meesha waxaan u joogaa dadka aniga aan kursiga ku matalo oon xildhibaanka u ah Axmed waa xilka soo siiyey inaan soo saaro oon cid kale siinin baan meesha u keena. Bal Xasan goormuu ka weeran doonaa nin qabiil u shaqeeyo, nin masuqmaasuqlow ah? Walaa waxaa maqli jiray ninka xalaasha xalaal buu doontaa, ninka tuuggaada tuug buu doontaa. Xasan iyo hooyadii aabiga ugu daceeyey ilaa fiina weyd, qofba qofka ka xun, qofba qofka ka tuugsan, qoriga ugu dhaco mise wuu ku riyoodaa mise faalkiisa u sheegay ku socdo.
Waa maasanta Cabdullahi Isaaq, waa maasanta. Mawduucan ahaynaa sii dhex gashay, laakiin aan usoo noqono mawduuc focuskeenna aan usoo noqono. Maxamuudow, ma is leedahay arrintan hadda socota oo ah, ii sheeg, maxaan ku dhahaa, hadda lafteeda waxaa ku jirtay dastuurka laftiisii baad moodaa oo asiga ansixiyey inuusan weli ku dhaqmayno, nidaam kale uu sameynayo. Marka xaggaa loo raaci karaaba dastuurkii madaxweynuhu hadda wadaa, madaxweyne meesha ka baxaa lalahaa. Marka arrintan see waxa uu Xasan wado isku dhex qasan saa loo kala sooci karaa iyada lafteeda jahwareer kale ah? Ma dastuurkii horan ku soconaa, ma dastuurka horan ku soconaa, kana dhaqankii hore wataa, mid cusubna waa ansixiyey ku leeyahay. Xaggaa loo raaca, miyay fahamsiin kartaa?
Absolutely. Waxa weeye walaal, in yar haddaan dib kuu celiyo, Waddankan wuxuu soo galay process. Fiiri, dowladdii dhexe markii ay baxday 10kii sano dee waa ogeen oo waxa weeye jabhadaha waddanka ku dagaalamayey, dagaal sukeeye ayaa socday. Carta wixii laga soo bilaabo waddankan process dib u dhisa ayuu galay.
Sax.
Processkuna ummadaha bulshooyinka sideenaasoo kale dowladuhu ka burburaan, hab lagu xaliyo ayaa jira. Process loo maro dowlad dhiska ayaa jira. Yacni goldoloolaha iska lahaato oo waxyaalo badan ha ka qaldanaadeen, laakiin processkii dowlad dhisku wuxuu soo bilowday 2000 Carta ayuu ka soo bilowday.
Dowladda Carta, sax.
Waxa uu soo socday, wadankii waxa la geliyey systemka federaalka ayaa la geliyey. Waxa maaragtay constitution ayaa la qoray ama dastuur, inkastuu qabyo ahaa oo wax kala qeexan oo macnaha intiisa muhiimka ah oo ah macnaha hab parliamentarian ah in waddanka lagu xukumo. Xasan processkii iyo wixii maaragtay institutionka dhismahoodii wixii oo dhan waa uu laalay, jeebka ayuu gashaday, ma garatay? Marka processkaasi waxa weeye hadday titi aan sheegayo oo Jamhuuriyadda saddexaad waxa Xasan kama damaynayso haddii ay sidaa ku socoto. Marka definitely haddaan u soo noqdo dastuurka waddanku hadda literally waxuu leeyahay laba dastuur ayuu leeyahay: kii qabyada ahaa oo ummaddu heshiiska ku ahayd iyo midkan isagu uu hadda malmaluuqday oo loo bixiyay dastuurka Xasan Sheikh, ma garatay? Isagaa iskale.
Laakiin asiga laftiisa afka laga sheega ma dhaqankiisa ma laha, kuma dhaqmayaba.
Waa personal.
Asiga laftiisu wuxuu ka dhadhis, wuxuu og yahay amaleynaaba inuu waxaan wax soconaya aysan hayn.
Waa isagu dee inuu waddan ku burburiyo ayuu doonaya, ma garatay? Marka waxa weeye definitely laba dastuur ayaa iminka isgarab socda. Arrintaas marka waa arrintii maalintii dhowda aan sheegayay oo waxa weeye nimanka mucaaradka ah haddii ay ka dhab tahay inay waddankan badbaadiyaan, waxa weeye in ay ku dhawaaqaan wax la yidhaahdo parallel state oo ku shaqaynaysa dastuurkii qabyada ahaa ee uu Xasan uu afduubay. Arrinta keliya oo Jamhuuriyadda saddexaad lagu badbaadin karaa, walaal, anigu sidaasaan u arkaa, ma garatay?
Waayo tii su'aashii haddaay ahayd oo ahayd mis leedahay cabsi ma imaan kartaa inuu maamulada kale Xasan ku dayo waxa uu ku sameeyey Koonfur Galbeed oo kale? Suuragal ma ka tahay oo maadaama haddana la arka dhadhaaqa ciidamo oo laftooda cabsi ay gashay oo ma aad arkaysaba in maamulada laftoodu dhadhaaqa hadda jiro, mis leedahay wuu ku dayi doonaaho oo ka suura gasha Xasan inuu meelahaas bal yidhaahdan bal isku day maadaama isku daya hore ugu fashilmay?
Absolutely, ha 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 Xasan waa ka suurtooda. Xasan waxa weeye horta ma leh wax itijaaha iyo maaragtay ajenda siyaasadeed ma uu laha. Taasaa keenaysa inuu isaga dhaqmo maaragtay wixii madaxiisa ku soo dhaca. Arrintaasu uu hadda Baydhabo ku bilaabay waa ka suurtagalba ayay ka tahay Xasan Sheikh inuu maaragtay Jubbaland iyo Puntlandna uu ula tago. Arrintaasi Puntland hadda oo kale waa arrinta keentay inuu Deni uu isku shaandheeyo golihiisii wasiirada, uu bedelo inta badankooda, isagoo baqdin ka qaba in loo soo maro maamulka dhexdiisa loo soo maro oo dadka maaragtay qayb la kahaysto. Xasan Sheekhna waxyaalaha xariif buu ku yahay oo waxa weeye isagu lacag buu isticmaalaa.
Sax. Waa ku dhudhumee. Sax.
U malayn maayo horta dee Puntland iyo Jubbaland inuu ciidan ahaan uga hortegayo, laakiin waxa ninkan xariif ku yahay wixii waddanka yaalayna dee wuu qaatay. Wixii ummadaha kale ee waddanka lagu dhaqaalihiisa lagu kabayana waa uu qaatay. Lacagtaasuu isticmaalayaa. Marka waa suurtagal in uu ka dhex tooso maamuladaas,
Waa mahadsantihiin.
laakiin anigu uma arko inay wax uga soo baxayaan.
Horta barnaamijkeena halkaasaan ku soo gabagabay, laakiin waxaan jeclaa hal su'aal oo iyadana inaan bal arrimihii caalamka waxaan ka weydiino. Waxaan ogeyn in xalay Madaxweyne Donald Trump uu khudbad ka jeediyey golihii ammaanka uu reer Maraykan uu la hadlay.
Waxyaaba laga filayo ka mid ahayd qodobo la saadaalin inuu dagaalka jooji doono, inuu maaragta ii sheeg, maxaan ku irahdaa, qodobadaas oo ka mid ahaa in xabad joojin uu samayn doono. Kamaysa soo bixin. Xabad joojintu waxay u ekaatay inaan muddo aan la cayimin oo weliba 2 usbuuc wixii ka dambeeya meelahaas inuu afkiisa ku soo qabtay inuu u taabashaysanayo dagaal inuu sii wadi doono. Arrintaasu ma isleedihiin maxay ku dhammaan kartaa? Sawir guud qof walba is aragti ay ka qabto bal insha Allah anagoo dulmarina waqtiguna soo hayo.
Walaal, haddii aan ku soo arrintaasi, horta ninkan Trump la yidhaahdo iyo Xasan Sheekh sibay isu salsallaabaan, ma aragti? Meel loo raaco male.
meelo badan iskaga yimid.
Mar hore anaa mar hore waa isku hal.
Laakiin ninkan Trump waxa weeye arrintan uu xabad joojinta iyo waxan uu sheegayo, Iiraanna waa ay fahamsan tahay. Waxa uu uga jeedaa waxa weeye hoosaasin, ma garatay, oo maaragtay lagu hoosaasinayo Iiraan. Iiraanna arrintaa bari hore iska fahamtay oo waagii hore oo dagaalkii hore waxa uu sameeyey shir buu ugu wacay. Shirkii intii lagu jirayna dagaalkii ayuu maaragtay ku bilaabay. Tii haddana laba jeer ayuu sameeyey arrintaa. Marka Iiraan waaba ku dhawaaqday, waa ay sheegtay wax aanu la hadlayno iyo xabad joojin aanu samaynayna midna ma jirto. Marka dagaalkani macalasaf wuxuu u muuqdaa mid sii daba dheeraanaya.
Axmedow, hadda ka hor ba aniga Axmedkan yaa waxaana tiri dagaalkan muxuu ma sii socon doonaa mise wuu hari doonaa, iyadoo bisha hadda dhammaanaysay dhexdeed aan ku jirno. Aniga waxaan ku yidhi dagaalkan suu ku soo afdarmo way adag tahay. Waxaan fiiriyey suu ku socdo iyo hadda ninka Trump, ninka hadda war laga sugahayo oo la moodaya madaxweyne dowlad quwad weyn joogo ay u eg tahay, gabadha yarta oo Ilhaan ah iyo asaga waa isku yuu ku soo gororsada. Every time Ilhaan buu caayahaya, walaalow. Marka ninka Ilhaan mar kasta caayaya muxuu ka yidhi? Hadduu caayo iyo hadduu ammaano maxaa oo kordhayo? Inuu madaxweyne yahay, inuu ka sarreeyo hawl u taala ma aha. Wuxuu rabaa meel kasta oo wax yaalaan oo inuu ka dabagalo. Okay, ninka la yidhaahdo suu u doo taagnaa Israa'iil, u doo taagnaa Maraykanna, adduunkana wuxuu ka dhigay, wuxuu ku faxshirma Maraykan. Wax badan buu jiray oo quwad lahaa oo laga baqi jiray, waxaa laga dhigay dameer qaawan. Ninka markay ra'iisul wasaaraha Israa'iil asagu waxaa Ilaah ku abuuray shido. Caawa haddii uu faleembe laga soo siibo, markuu banaanka u baxo wuxuu bilaabay xabad. Jinsigiisa waxaad moodaaba inuu jinsigiisa la shaqeeyo. Okay, Iiraan ayadu ma jilcayso qofka u dambeeyo.
Waa la qabsaday, wuu la qabsaday mar walba inuu xaalad marxalad dagaal ku jiro.
Hadda Xasan fiir, inuu xado iyo inuu been sheego waa shaqadiisa, maogta, wuu la qabsada, waa marqaankiisa.
Waa la qabsaday, waa iska caadi, maba la xishoona xataa hay.
Kana fiiri, waa dagaal ooga. Aniga hadda marka waagaan yaraa ilaa hadda waxaan maqlaaya Netanyahu baa yaa meel duqeynayo, waxay noqotay caadi ah. Marka Iiraan marka iyadu gantaaladeeda weli lama soo bixin, laakiin waxaan ogahay dagaalka inuusan istaagaynin. Ciyaar buu ku jiraa Donald Trump. Iiraan waxay waa kasal, qof intuu ka dambeeyo weeraradiisa daroonka iyo gantaalada.
Axmed, ay maxaa raacinaysaa intaas?
Sheegtay Axmed, waa sheegtay. Waxa weeye ninkan Netanyahu la yidhaahdo horta waa nin ciil qaba. Waxa weeye dagaalkuna haddii aanu qadiyad lahayn, laakiin wax la yidhaahdo personal vendetta meesha ku personal vendetta, I mean, waxa weeye ninkan nin walaalkiisa ayaa ay dileen waa hore toddobaataneyadii niman Falastiiniyiina oo diyaaraddii la afduubi jiray oo Entebbe Airport Kampala.
Ha sax.
Ninkii operationkaa watay walaalkiisu ahaa, ma garatay?
Sax.
Oo halkaa ku dhintay ninka. Marka waxa weeye waa nin personal vendetta wada oo waxa weeye inuu waxlaayo oo walaalkiisu u argudo, waxaasaa ku qafilan shakhsiyan. Marka waxa weeye.
Maxamuud, waxaan ku socnaa haystee, fiiri dadka Israa'iil oo dhan inay god hoostii ku jiraan oo dhulka hoostiisa ay galaan oo meesha ku baaba'aan, wax dhinteen, wax qaxa ay noqdaan, ay noqoto Falastiin, asagana uu meeshuu doono diyaarad kaga dego. Maxay ku bedesheen oo iska qabanin?
De waxa weeye waa Waa dad masaakiin waxa weeye xukunka asagaa haya.
Laakiin haddii aan si kale u idhaahdo, fiiri Maxamudow, haddii aan si kale u fiirno meeshan, meel aan laga soo noqon karin, xaalad aan laga soo noqon karin inuu lugta la galay, oo maanta hadduu ka soo baxo Iiraanna ay awood yeelanayso, siyaasaddii Khaliijka la wareegayso, Khaliijku sawir weji kale ku arki doonaan, si kale ula macaamili doonaan, sharciyo cusub oo marinka maarata Hormud sharciyada cusub lagu soo rogi doono, in asagii uu laftiisa ka noqon doono nin dunidii dhicisoobay oo ku fashilma halkaas. Ma moodaa marka taas inuu ay tahay marka dani ku kaliftay meesha taagan tahayo wax uu ka sameeyana ay garan ilaa hadda meeshan ka tegi la'yahay kuna si jiri la'yahay xaaladdu xaaladdaas sababteeda maleda?
Haddana kubadda Waa exactly, Axmed, waa sidaa u sheegtay weeye. Waxa Maraykanka iyo Yuhuudda Iiraan waxa ay kala kulmeen xoog iska caabin aanay ka filanayn, ma garatay? Miscalculation ayay ku sameeyeen dagaalka. Marka hadda waxa ay raadinayaan waxa weye wax la yidhaahdo face saving. Kama bixi karaan oo dagaalkii waxay u muuqanayaan haddii ay ka baxaan yani guuldarro in lagu shaabadeeyo ayay ka cararayaan.
Sax.
Marka dagaalka ma joojinayaan, taas waxay raadinayaan wax la yidhahdo face saving, oo waa kan maaragtay marba meel isku qaadaya oo leh maaragtay xabijoojin baa la samaynayaa. Iyo hadda waxaan maqlayay maanta kan Yuhuudda wuxuu la xiriiray Shiinaha ayuu la xiriiray oo in wuxuu kala xiriiray bal inay dhexdhexaadiyaan oo Iiraan ay xabad joojin ay maaragtay laga ka dhaadhiciyaan.
Ka dhaadhiciyaan.
Yacni waa naflacaari, mana joojin karaan oo waxay u muuqanayaan kuwo laga guulaystay haddii ay joojiyaan. Marka dagaalka sidaasaa maaragtay ku khasbaysa inay sii wadaan, waa sida naflacaari.
Aan soo galo.
Midda labaad oo Axmedow dagaalkan aan usii soconayo waxa weeye, waa ka baxayaa, waxa weeye meeshan la leeyahay Middle East, wadamadan Carabta oo khayraadka ku fadhiya, waxa ujeedada meesha dagaalka u socdaana ay khayraadka salka ku hayso, ma rabaan in ay Iiraan uga tagaan oo Iiraan ay u adkaato oo meesha u harto, ma rabaan. Labadaa ujeedo marka ayay dagaalka ay usii wadayaan.
Aan soo galo marka.
Waa ku socon kartaa.
Okay, waa mahadsantahay Maxamed. Waxaa waay horta laba dhowr asbaabood inaan soo qaadanaa fiican. Maanta ugu dambeysay Putin wuxuu yidhi dagaalkan waa laisku awood sheegan kari waaye labada dhinac, Maraykanka iyo Yuhuudda iyo Iiraan. Taana jab xoogla ayaa ka soo gaaray dagaalkiina. Hadduu sii socdana ciyaartii waxay noqonaysaa mid hal dhinac loo wada dhacay labadiiba, labada dhinacba. Taana fashil waxay ku noqonaysaa awooddii dunida haysatay ee Maraykanka ahayd inay meesha ka baxdo. Taana guul waxay u tahay waa Iiraan. Marka Maraykanka tuu diidan yahayna waa taas wey. Ta kalena
Muxuu ku bedeli karaa marka? Muxuu bedeli karaa oo samayn karaa marka?
Wuxuu samayn kara ma laha awood uu samayn karo. Wax kasta wuu adeegsaday, xataa diyaaradii B-52-ga xataa wuu isticmaalay. Marka awoodda soo kordhisa ma laha. Hadda shirka wadamada G7 ay yidhaahdaan iyo duwal tacaawun alkhaliij laisku yiraahdo, wadamadan khaliijka ah ee Sacuudi, lixdan khaliijiyiinta iyo G7 ayaa wada hadal gelayo oo ka wada hadlayo sida xal looga gaari lahaa dib u heshiisiin iyo xabajoojin iyo marikan Hormus loo furi lahaa. Jarmalkaa soo booday, wuxuu yidhi waa in meeshaas lasoo geliyaa Jeena awood ku leh, Jeena waa inaa iyadana nagala soo qayb gashaa dib u heshiisiinta. Marka taana Maraykanka iyo Yuhuudda codsaday tii. Marka Iiraan way diiday, waxaa jira aniga wax xabajoojina aan samaynayo midna ma jiraan, sababtaa laba mar oo hore, mar horaa la iqiyaanay, mar labaadna waa la iqiyaanay, mar saddexaad ma yeelayo.
Marka xalka muxuu ku imaan karaa waa marka aniga fikir ahaanteyda jabka ay jabeen Maraykanka Yuhuudda inay qirtaan.
Ma laga yaabo taas, ma laga yaabo, laakiin ma la isdhihi karaa ugu dambeyntii, ma la isdhihi karaa Baabulmandab hadduu xirmo lafteeda oo Baabulmandab lagu daro Hormus wuu xiraa, Baabulmandab haddii haddana la xiro oo la yidhaahdo reer galbeedna waa maraayaan, marin maayaan inta kale oo Carab iyo wixii hal maala iyo wixii dagaalkan colaadan waday ama ku garab siinaya marin maayaan, markii la yidhaahdo suuqyada duniduna cir ku kacaan, shidaalka uu meel walba qir ay tiraahdo dunidu, markaas waxaa isbeddel degdeg inuu yimaado oo xabajoojin degdega oo iskeeda inay timaado ma laga yaabaa, maadaama shalaba ayagu ay dagaalka bilaabeen, kuwii dagaalka bilaabeen xabad joojin bilaabaan oo xabad joojinta halkaas kaga dhaqaaqaan? Taas ayaan meesha keliya wax ka imaan karaa meeshaas waaye. Welina talaabadaas lama qaadin. Waxaad moodaa in Xuutigii weli dagaalkana ku jiraan, laakiin aysan weli ku dhawaaqin inay xiraan Baabulmandab. Marka ma la isdhihi karaa ugu dambeyntii Baabulmandab noqon doona meesha haddii la xiro suuragal ka dhigaysa in waxa waaqica inta la arka la yidhahdo warsaan ma soconaysee aanu ka joogsano dagaalka? Maxaa waaye lafteedu suuqyadu saameyn weynay ku leeyihiin dagaalada socdaahe inay maaragta wax ka bedelaan.
Haa, taas hadday dhacdo, way u badan tahay inay timaado xabajoojin oo ay ogolaadaan oo qasab ay ku noqonayso Maraykanka iyo Yuhuudda, sababto ah dagaalkan iyagaa bilaabay. Iiraan afkeeda waxaan ka haynaa in dagaalkan xabajoojintiisa iyo joojintiisa annaga ayay nagu xiran tahay, waana run, waa iyaga ku xiran tahay. Ma fahamtid? Marka maadaama ay saas ay jirto oo meesha in isku garaabid ay timaado oo Maraykanka iyo Yuhuudda tiina iyagana madaxa ciidda ka ceshanaya, taa ma sameynayaan. Marka taasaan uga baxayna.
Axmedo, waxa weeye waa sax, waa sii sheegay walaalkay, laakiin waxa weeye halka wuxuu ku imanayaa, anigu say ila tahay, horta dagaalkani ciyaar ku joogsan maayo oo muddo waa uu soconayaa, ma garatay? Haddii uu socdana waxaa imaanaysa Iiraan inay marinkaa gebi ahaanba xirto, Hormus ay xirto. Haddii Hormus xirmana, meesha laysugu imanayaa oo dagaalku usoo wareegayaa waa Baabalmandab. Baabalmandab haddii uu usoo wareegana, waxaa imaanaysa adduunka oo dham inuu dagaalka soo galo oo aanu ku koobnaan, ma garanaysaa, qolada hadda dagaalku dhexeeya oo keliya. Adduunku markuu soo galana markaas xal ku iman karaa oo maaragtay dhexdhexaadin ay geli karaan. Laakiin hadda waxa weeye quwadahan waaweyn oo kale, Shiinaha iyo Ruushka, way eeganayaan oo iyagu jaaniskooda eeganayaan, oo dee maaragtay maraakiibtoodana waa ay maraan oo iyaga lagama joojin Hormus, ma garatay? Laakiin markii haddii ay xirto Iiraan, ay gebi ahaanba xirto, waxaa imanaya adduunku marka qayladhaan ayuu isu diri doonaa, oo halkaasa waxaa laga yaabaa markaa in wadamada reer Yurub inay ay bilaabaan inay dhexdhexaadin sameeyaan iyo dagaalka lagu joojinayo.
Axmedow, haddii tusaale ahaan siyaasaddan la yimaadaan ay yidhahdaan Yuhuud iyo Maraykan iyo wixii la halmaalo colaadan ama saldhigyada siiyo Carabuhaanu ka mid yihiin mooyaane, inta kale waa mari karaan oo waa u furan tahay, reer galbeedko dhan waa u furan tahay hadday yidhahdaan siyaasad sidaas la yimaadaan, markaasuu dharbaaxsho xanuun badan soo ku noqon mayso oo markaasi marba haddaan adigu kaa xirnayn, adiga waxaa u doonataa ama colaad u doonataaba hataa ama aad qayb uga noqotaa colaadan, qaladba waay, qolo walba iska dhaadhiciso dunidiisoo markaas noqon mayso.
Laakiin hadda dee weli nooma
Carabihii oo ciidamada ay keenay madax ayagu laftooda ku qasbanaan doonaan inay ciidamadii Maraykan la yidhaahdaan ciidamadii nagala taga meeshiina. Taasuna marka ay soo dedejiso xalka keliya imaan kara kaas meesha waxa laga abbaari karo inuu yahay ma moodaa meesha ku dambayn doono cayaarta hadda socoto Iiraantu waddana inay sawir sasaantaas socoto lafteedu, Iiraantu lafteedu inuu dagaalkaas socdo diyaar uma ah oo ma xamili karto inta maalin walba intaasoo bambaanooyina oo shacab aan waxba galabsan lagu duqeynayo, mas-uuliyad darro waaye. Marka iyagu laftoodu walow xanuun uu ku dhacay, laakiin haddana in guusha lagala tago dhimashay ka xigaan inay tirtirmaan ayay ka xigaan intii guusha ay meesha ay isu dhiibi lahaayeen. Marka ma moodaa haddii taas timaado In ay lambarka ay ciyaarayaan laftoodu cayaartan meesha ay ku jirto, sida ay xuutu tartiib tartiib usoo gurguurinayaan, sida wax socda iyada laftooda hadallada ka soo baxay oo ahaa Baabmadam laftiisu wuu xirmi doonaa, Hurmus wuu xirmo, Baabmadam wuu xirmi doonaa, hadalla saas oo iyada lafteeda soo tiri. Marka iyada laftooda inay cayaarta lafteeda dad siyaasiyiin oo diyaarsan waaya laftooda inay xisaabta kasaas u wadaan mid u socota ma tahay asleeda, Maxamuud?
Waa suurtagal oo waxa weeye horta dagaalku dee cidna u dan maaha. Iiraan iyo Maraykan iyo Yuhuuddu saddexduba iyo weliba Khaliijku waa dhig, waxaa la dhihi karaa dhiigbax waa ku socda dhaqaale iyo maaragtay wax kasta burbur, oo dagaalku xal ma aha, nina xal uma aha.
Maya.
Laakiin Iiraan
Axmedow, Axmed waxay Fiiri.
Sug. Aadan saaq, sug. Aadan saaq, sug, aadan sug.
Iiraan haddii ay ku sii wado, anigu waxaan qabaa haddii ay ku sii wado, hadday u furto reer Yurub iyo oo ay ka xirto maaragtay Maraykanka iyo Yuhuudda keliya ay ka xirto, arrintaasi waxay ay dhabarjab ku noqon doontaa Yuhuudda iyo Maraykanka. Halkaana waxaa iman doona markaa waa sidaa sheegaysida inay soo galaan dee qolyooyinkan isticmaalaya oo loo furay Yurub, haddii ay khaasatan Yurub inay halkaa waan ka bilaabi karaan.
Sax.
Waa wax suurtagala.
Cabdullahi Aadan saxiix, waqti waa nagu dhamaaday, weliba waxaan ku darsanay 20 daqiiqa ku darsanay ee hadda hadal ku dayso insha Allah 2 daqiiqo.
Ereyga ugu dambeeyo, haa, waad mahadsantahay, waad meesha ku daahanay, waan ku raysanay. Dhegeyso, ereyga ugu dambeeyo anigu waxay ila tahay ma waxaa markaan qiimeeyo dad markay wax dhacaan oo dad ay isku dhacaan oo adduunka dagaal waa jiri jireen, nabad waa jiri jirtay. Marka hadda Maraykan iyo Israa'iil iyo Iiraan markay isku dhacaan, caalamka kula weynaa aw golaha ammaanka aw qaraarkii Falastiin bay duqeynaysay.
Waa lagu kala tegay taas, sharciyad waa la dumiyey taas.
Matagi kale saas kale noqon doontaa.
Maalinkii la weeraraa sharciyadii ugu dambeysay sharci ma jira hadde.
Maya, sharciga gacanta lagu qaato wax la sugaya male, wixii dhimanaha dhintee wey.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Jimca kariim, habeen wanaagsan, jimco wanaagsan dhammaantiin. Aad u mahadsantihiin waqtigeena qaaliga ah iyo sidii sharafta leh, soomaalinimada leh aad nala qaybsateen barnaamijka, waqtigeena qaaliga nala qaybsateen. Allah ciseeyo aad iyo aad, waana sharaf beenta, Allah idin sharfo, waana ku mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Dhammaantiin halkaas caawa barnaamijkeena soo taxnaa saacadda weliba caawa bar baan ku darsan, saacadii bar halkaasaan caawa kusoo gabagabeynana, annagoo kaga hadlaynay mawduucii ahaa oon kaga hadlaynay xaaladda dalka, dowladdii, maamulkii la dumiyey, ma guulba loo arkaa mise guuldarro, iyo xaaladda guud ee dunida maanta marayso. Waxaa kaloo ka qaybgalayaasha ah Cabdullaahi falanqeeye ah iyo Axmed oo asna falanqeeye ah iyo Maxamuud oo falanqeeye ah ayaa afarto saddexdooda ayaa qadka caawa noogu jira, waana mahadsan yihiin. Inta badanna Soomaali Wadani TV ayagaa barnaamijyadaas falanqeeya, annagoo inta badan isku dayeyna bal aragtida bal sida saxda ah ee sida wax u jiraan. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Adinkana way kaga maceen waqtigan qaaliga, cid walba saacad walba daawan doonto iyo xilli walba ay kugu aadantaha. Waxaan ku leeyahay Allah ku xuseeyo. Halkaasaa barnaamijkeeni kusoo gabagabeyna ahaa, barnaamijkeenii saacadlaha ahaa, laakiin caawa saacadii bar hawadee ku jiray.
Falanqaynta arrimaha siyaasadda, aqoon iyo waayo aragnimo.
Halkaasaan kusoo gabagabeyn, laakiin waxaan rabaa mar labaad inaan xusuusiyo shacabka Soomaaliyeed ee dulmanayaasha ah ee dhibaatada ku dhacday ee magaalada Muqdisho jooga ee hantidooda la burburiyey ee la boobay inaan marnaba aan iloobin. Borortii, borordiqdii, cabashadii, tabashadii iyo cabashadooda oon waxba laga qaban. Maxaa waaye waxay u tabanayaan waxay tahay ama u dacwoonayaan waxay tahay ninkii shala dhacay u dacwoonayaan.
Iimaan lahayn ummadana xadow waa lagu arkaa. Kawaxiibiye laga ooyaye unkana dhibo waa lagu arkaa.
Oo lagu abaal marin doona waqtiga ahaataba, laakiin dana
Waxdhanba dhibaato dulka wigayno.
Maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay, wax dhanba dhibaato dhulka udhigayno. Maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay.
Aad iyo aad marxalooyinkaas iyo dhibaatooyinkaas dhacaya waa ka tacsiinaa shacabka Soomaaliyeed, laakiin maalin baa la xisaabtami doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waana Axmed idaacadda soo dabreed idiin soo tabiyey barnaamijkeeni farqaynta ee saacadlaha oo ala u barta SWTV. Annagu inta badan xoog iska saarayna inaa marwalba fikirkeeda aragtideenu ay noqotaa mid soomaalinimo ku dheehan ee dalkii dadka Soomaalida lagu dhisaayo. Maaha barnaamijyadii inta badan maaha wax ku tacalluqa inaan ganacsi ama ka sameyno ama aanu ka sameyno xoolo, laakiin ujeedadeenu waxay tahay in maskaxda saliimka dadka Soomaaliyeed caqliyadooda soo noqo.